Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ka codsaday inaanay qalalaaso ka abuurin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib kulan uu la qaatay una ballan qaaday inuu sixi doono qaladaadka ku jira doorashooyinka. Kursigii loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo loo doortay mid ka mida golaha wasiirada ee madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Farmaajo oo la ogaaday inuu tartanka u diiday Jawaari. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fashiliyey qorshe ay wateen Deni iyo Axmed Madoobe. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo diiday natiijada kursigii uu kusoo baxay taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA Yaasiin Farey. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV, yaa ku guulaysan doona Siciid Deni iyo Asadiyaano loolanka loogu jiro hay-adda BSF ee ka taagan magaalada Boosaaso. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena, u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho xubnaha golaha midowda musharaxiinta oo saluug weyn ka qaba hanaanka ay u socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay mucaaradku qaadaceen kuna tilmaameen hanaan boob ah oo baalmarsan qaabkii lagu heshiiyey iyo qodobadii ku qornaa heshiiskii 17-kii Sebteembar ee dhex maray madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, siiba daahfurnaanta doorashada. Xubnaha golaha midowda musharaxiinta ee kulanka ka qayb galay oo ay ku jireen gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dhammaan xubnaha kale ee golahaasi ka tirsan ayaa waxa ay si isku mida u sheegeen in ay ka niyad jabeen hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya, iyaga oo dhaliilo aan geed loogu gamban u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble oo ay sheegeen inuu si cad isugu dhiibay Farmaajo. Mucaaradku waxay ku andacoodeen in Rooble uu haatan ka shaqaynayo ololaha dibu doorashada Farmaajo, balse aanu wadin doorasho dhexda taallo oo loo dhan yahay. Waxayna sheegeen in ay ushooda u dhiibteen, balse haatan ay kala laabanayaan oo ay iyagu isu tashanayaan. Tallaabooyinka ay damacsan yihiin ayay ka gaabsadeen, waxayse ku goodiyeen haddii hanaanku uu sidaan kusii socdo oo sidaan la isu xoogo la isuguna awood sheegto in ay iyaguna isticmaali doonaan awoodooda oo ay si cad u qaban doonaan doorasho aan ahayn tan iminka socota. Gudoomiyaha golaha midowda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay in Rooble looga baahan yahay inuu tallaabo degdega qaado, maadaama sida uu Sheekh Shariif sheegay ay madaxdii maamul goboleedyadu say doonaan ka yeelanayaan doorashada oo dadka ay rabaanna tartanka ka qaybgelinayaan, kuwa ay rabaanna u diidayaan. Sheekh Shariif wuxuu sheegay in Soomaaliya oo 30-kii sane ee ugu dambeysay ku jirtay soo kabashada hanaanka dawliga ah kana soo kabsanaysay burburkii baahsanaa ee ka dhashay dhicitaankii dowladii dhexe ee xooga badnayd ee Soomaaliya 1991-dii, in haatan oo la rajaynayay in dalku horay u socdo lagana gudbo nidaamka qaldan ee lagu socday dhowrkaasi sano, in dib loo laabtay dhowr iyo toban sano oo dalku uu haatan joogo meel aan wanaagsanayn, lagana cabsi qabo inay faraha ka baxdo dowladnimada yar ee Soomaaliya ka jirta. Xasan Sheikh ayaa dhankiisa waxa uu eedayn u jeediyey madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Rooble oo hadalka qaatay ayaa sheegay in uu ka xun yahay qaladaadkii dhacay intii ay doorashooyinku socdeen, wuxuuna sheegay in qaladaadku ay ka dhaceen doorashooyinka ka dhacaya caasimadaha dowlad goboleedyada, balse doorashada xubnaha gobolada waqooyi ee ka socota caasimada ay ku qabteen qaab hufan, xubnaha dhimanna ay si hufan doorashadooda u wajihi doonaan. Rooble wuxuu sheegay inaanu damac Ka lahayn doorashada Soomaaliya, maadaama aanu isagu kursi rabin, musharaxna ahayn. Wuxuu kaloo ku andacooday inaanay waxba ka jirin wararka sheegaya inuu shaqsi gaara dhisayo, maadaama mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu Farmaajo u ololeynayo kadib booqashadiisii magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka codsaday inaanay mucaaradka wax tallaabaa qaadin oo aanay qalqalgelin amniga caasimadda oo xasiloon, dadka Soomaaliyeedna aanay u horseedin barakac iyo dhibaato hor leh, maadaama weli laga soo kabsanayo dhibaatooyinkii ka dhashay muddo kororsigii bishii Abriil ee sanadkan ay mucaaradku awoodda ciidan isku hortaageen, taasi oo xilligii shaqaaqada lagu guda jiray caasimadda ka dhalisay barakac baahsan oo dadweynuhu ay bilaabeen inay u qaxaan deegaanada ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Roble wuxuu sheegay in aanay rajaynayn in marnaba dib loogu laabto qori caaradii. Wuxuu sheegay in wax walba lagu dhammayn doono miiska wadahadalka, wadada sharciga ahna lagu kala bixi doono. Mucaaradka ayuu kaga mahad celiyey sida ay ugu simeen oo ay kulanka ula qaateen, isagoo sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan ku saxayo qaladka iyo tabashada ay qabaan. Rooble wuxuu ka dalbaday midowda musharaxiinta inay waqti siiyaan oo ay isaga ka warsugaan, maadaama halka ay wax ka qaldameen ay tahay xarumaha dowlad goboleedyada ee doorashooyinku ay ka dhacayaan, oo sida ugu dhaqsaha badan loo sixi doono dhammaan kuraasta la isku maandhaafsan yahay. Si gaara ayuu sheegay inay qalad weyn tahay in musharaxiinta aan tartanka si siman looga wada qaybgelin oo dad gaara kuraasta loo xiro, arrintaasna aanay qayb ka ahayn heshiiskii horey loo gaaray. Wuxuu kaloo sheegay inuu fahamsan yahay in hanaanka loo marayo xulista ergooyinka ay qaldan yihiin, isaguna uu diyaar u yahay inuu qaado tallaabo degdega oo uu ka hortago wax kasta oo caqabad ku ah geedi socodka doorashooyinka, maadaama uu haysto mas-uuliyadda ugu sarreysa ee socodsiinta doorashooyinka iyo amnigooda. Kulanka dhex maray golaha midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kusoo aadayaa iyada oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in mucaaradku ay damacsan yihiin inay dib u soo celiyaan gulufkii ciidankii Badbaado Qaran oo qeybtiisa labaad ay bilaabaan, islamarkaasina ay awood ku hor istaagaan hanaanka doorashada, iyadoo ajandaha labaad ee miiska u saaran mucaaradku uu yahay inay dhisaan golo kumeel gaar ah ama dowlad cusub oo Soomaaliya ka dhalata oo aan ahayn tan uu Farmaajo hogaaminayo iyo tan ay dooran doonaan baarlamaanka lagu dooranayo dowlad goboleedyada iyo Muqdisho. Wuxuu dhabahani noqon karaa bilowga burburka dowladnimada Soomaaliya iyo khilaafaad ragaadiya dalkan curdunka ah, taasi oo dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliya ay ka digayaan. Waxaase la rajaynayaa in Rooble oo mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amnigooda dusha saartay uu wax ka qabto tabashada mucaaradka. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in uu fashiliyey qorshe ay wateen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowr shir ku yeeshay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Iminkana wejigii labaad ee heshiiska Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu dhammaystirkiisa Garowe u joogo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qorshaha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee muddo lasoo karkarinayay ayaa ahaa in doorashada lagu soo koobo hal deegaan doorasho, lagana tago xarumaha labaad ee dowlad goboleedyada ee loo cayimay doorashooyinka. Waxayna Siciid Deni iyo Axmed Madoobe si isku mid a isugu raaceen inaanay wax doorasho ah ku qaban magaalooyinka Garbahaarey iyo Boosaaso, oo labadaba ay dhibaato iyo cadaadis kala kulmayaan. Hase yeeshee hogaamiyaha Galmudug ayaa iyada oo loo ballansan yahay in madaxda maamul goboleedyadu ay ajandaha hal deegaan doorasho oo caasimadaha oo keliya ah miiska soo saaraan, wuxuu Qoorqoor dhabarjebin ku sameeyey Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Si uu u fashiliyo qorshaha hal deegaan doorasho ayuu bilaabay doorashada golaha shacabka. Galmudugna waxay noqotay maamulkii ugu horreeyey ee doorashada golaha shacabka dhaqaajiya, soona saara shan kursi oo ka mid ah golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kadib tallaabadii uu qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaa si weyn hoos ugu dhacay ajandihii ay wateen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee ahaa in hal deegaan doorasho lagu soo koobo, walow Axmed Madoobe uu weli ku dhagan yahay inaanu qaban doonin wax doorasho ah haddii aan Garbaharey laga soo celin doorashada 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo uu aaminsan yahay haddii halkaasi ay ka dhacdo inay Farmaajo dan u tahay. Sababta uu u diidan yahay Qoorqoor in doorashada lagu soo koobo hal deegaan ayaa lagu sheegay in uu ka aargudanayo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysa, uuna aaminsan yahay inuu kusoo hubeeyey xoogaga Ahlu Sunna ee laga saaray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iminkana saldhigga ku leh deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb.
Walow ay Puntland beenisay inay taageedho Ahlu Sunnada Galmudug ka dagaalamaysa, haddana waxa ay maamulka Galmudug xubnahooda golaha wasiiradu si cad u sheegeen in maamulka Puntland uu soo hubeeyey Ahlu Sunna. Sidoo kale wuxuu dareensan yahay Qoorqoor haddii hal deegaan doorasho lagu soo koobo hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya inay taasi dan u tahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isaga wax faa'iida ah aanay ugu jirin. Wuxuuna diidan yahay in faa'iido gaara ay ka dhaxlaan doorashada Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, isaga oo ka hortegaya dhammaan labadaasi qodob ee ay damacsanaayeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ayuu Qoorqoor bilaabay doorashada golaha shacabka, waxaana wararku ay sheegayaan in uu damacsan yahay Qoorqoor in si gebi ahaanba loo fashiliyo ajandaha Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee hal deegaan doorasho, in doorashada golaha shacabka laga bilaabi doono qayb ka mid a magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Waxaana dhiban doona haddii Gaalkacyo, Beledweyne ama Baraawe hal kursi lagu doorto ajandihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee ahaa in hal deegaan doorasho la aado oo caasimadaha oo keliya ay doorashadu ka qabsoonto. Hanaanka doorashada Soomaaliya ay ku bilaabatay, inkastoo si weyn walaac looga muujiyey, haddana waxay madaxda maamul goboleedyadu kolkii hore isla karinayeen qorshe ay u arkayeen mid inta badan iyaga ay dani ugu jidho, dhaqaaluhuna uu koobnaan lahaa haddii lagu qaban lahaa caasimadaha dowlad goboleedyada oo keliya. Waxaase qorshahaasi iska diiday hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Iminka waxaa Garowe ka socda kulan gaara oo ay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxda maamul goboleedka Puntland, oo ah sida ay ka yeeli doonaan doorashada golaha shacabka oo ay bilaabeen maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, hase yeeshee aanay weli bilaabin labada maamul ee ku kacsan Villa Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland. Loolanka loogu jiro doorashada Soomaaliya iyo hanaanka uu Siciid Deni u doonayo inuu kuraas xildhibaannimo kusoo saarto ayaa sii xoogaysanaya. Waxaase caqabad ku ah qorshaha Siciid Deni ee ah inuu sanadkan Garowe kaga diga rogto Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo sida ay wararku sheegayaan isagu dhisaya madaxweynaha Soomaaliya ee xafiiska iminka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ballanqaad ka helay. Wuxuu Qoorqoor doonayaa in Farmaajo uu dib usoo laabto si ugu yaraan isagu uu u helo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaase arintaasi isna diidan oo dadaal xoog la bixinaya madaxweynaha maamulka Puntland oo madaxa ololihiisa doorashada ka dhigay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Baydhaba waxaa lagu doortay kursigii loo diiday gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu u tartamo. Magaalada Baydhaba ah ee xarunta gobolka Baay ahna caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka dhacday doorashada afar kursi oo kamid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kamid a kuraasta la doortay kursiga ay sumadiisu tahay Hoob 103 oo uu horey ugu fadhiyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, dhowaana loo diiday inuu u tartamo oo shahaadada musharaxnimada ay Jawaari ka daysteen ama u diideen guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 ee golaha shacabka oo horey uu ugu fadhiyey Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, wuxuuna helay Maxamed Cali Xasan codod dhan 78 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Mukhtaar Cali Ibraahim uu helay codod dhan 18, waxaana hallaabay afar cod. Maxamed Cali Xasan oo magaalada Baydhabo loogu doortay kursigii uu horay Jawaari ugu fadhiyey ee 103 wuxuu hadda ka mid yahay golaha wasiirada madaxweyne Lafta Gareen, isaga oo ku magacaaban wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursiga Hoob 103 waxaa afartii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo si cad loogu diiday inuu tartanka ka qayb galo. Hase yeeshee Jawaari oo u dacwooday guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay guddigu ku dhawaaqeen inay hakiyeen doorashada kursigaasi, waxaase iska diiday hakintaasi guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo ku adkaystay inay doorashada qabanayaan, ugu dambeynna ka dhabeeyey oo kursigaasi uu kusoo baxay wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed. Haddaba Jawaari yaa ka hor istaagay inuu tartan galo ama loo diido gebi ahaan ka qaybgalka tartanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kursigii uu horey ugu fadhiyey? Gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka haray tartanka doorashada golaha shacabka kadib markii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ay u diideen inay siiyaan shahaadada tartanka, iyadoo xitaa madaxda mucaaradku ay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo in Uu wax isdabamarin ku sameeyey hanaanka doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa durbo khilaaf ka dhex abuurtay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo ku kala aragti duwanaaday hakintii Jawaari iyo diidmadii laga muujiyey inuu u tartamo mar kale kursiga uu horey ugu fadhiyey ee Hoob 103, haatanna loo doortay wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa hakiyey doorashada kursiga Jawaari loo diiday, hase yeeshee waxaa diiday guddiga heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed oo ugu dambeyntii doorashada kursigaasi qabtay uuna qaatay Maxamed Cali Xasan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Lafta Gareen. In muddo ah golaha midowda musharaxiinta ayaa ku eedeynayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo inuu qorsheynayo doorashada in uu boobo, isaga oo meesha ka saaraya xubnaha kasoo horjeeda ee aqalka hoose, keensanayana xubno isaga taabacsan. Jawaari ayaa xilka laga tuuray 2019-kii kadib markii ay isku dhaceen Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo hadda ka mid ah golaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, waxaana booskiisa la wareegay Maxamed Mursal oo saaxiib dhow la ah Farmaajo. Farmaajo iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale cadaadis ku haya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si weyn ay uga reebeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ka hor istaagtay Shariif Xasan inuu difaacdo kursigiisa madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed oo laga tuuray 2018-kii, waxaana haatan loo diiday Shariif Xasan inuu ka tartamo magaalada Baydhabo oo uu u tartamo kursi uu horay wiilkiisa ugu fadhiyey. Haddaba marka la isku aruuriyo diidmada ku aadan in uu Jawaari ka qayb galo doorashada golaha shacabka ayaa la sheegay inuu ka dambeeyo oo mas-uuliyadda uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee wakhtigiisu dhammaaday, arrintaasna uu u wakiishay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo fuliyey amarka madaxweyne Farmaajo, Jawaarina ka reebay tartanka kuna qasbay inaanu mar dambe kasoo dhex muuqan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyadoo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay ka taagan tahay xiisad ku aadan xilwareejinta taliye uu Deni u magacaabay hay-adda ciidamada amniga Puntland ee BSF, ayaa waxa aynu eegaynaa loolanka gaarka ah ee u dhexeeya Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha iminka ee Puntland, iyo Asad Cismaan Diyaano oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda BSF, iminkana ka mid ah guddoonka xisbiyada mucaaradka ee Puntland, oo ay si weyn u loolamayaan Siciid Deni. Asad Diyaano iyo Siciid Deni loolanka loogu jiro 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso iyo hay-adda BSF hogaankeeda. Asad Diyaano wuxuu saameyn weyn ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Marka la joogo hay-adda BSF waxaa si weyn looga qadariyaa ilmo Diyaano, iyadoo oo hay-addaasi uu horay u hayay Cismaan Diyaano oo ah aabbaha dhalay Asad Diyaano iyo taliyaha iminka xilka uu Deni ka qaaday ee ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxaa la aaminsan yahay in hay-addaasi ay isku badbedelayeen Cismaan Diyaano iyo wiilashiisa oo ku kala dambeeyey xilhaynta hay-adda BSF. Waxay si weyn saameyn ugu leeyihiin hay-adda BSF, iyada oo la sheegay in ay qaab mulki ahaana hay-addaasi u haystaan oo ay iyagu isu badbedelaan, islamarkaana aan la ogolayn in cid kale ay hay-addaasi ay madax ka noqoto. Wuxuuse Siciid Deni qaatay dhaba qaraar oo lagu tilmaamay mid ku furtay foolkaano siyaasadeed kadib markii uu xilka ka qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah walaalka Asad Diyaano, ahaana agaasimaha hay-adda PSF. Arrintaasi waxaa diiday hay-adda PSF oo ciidankeedu ay isaga soo baxeen buuraleyda gobolka Bari ee ay Al-Shabaab iyo Daacish kula dagaalamayeen, iyaga oo dhufayse ka qotay kuna soo aruuray gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Iminka Asad Cismaan Diyaano iyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni loolankoodu wuxuu ka wareegay hay-adda BSF, wuxuuna salka ku hayaa kuraasta 16-ka ah ee golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Boosaaso. Siciid Deni oo u ololeynayay in kuraastaasi lagu soo celiyo Garowe ayaa ku guuldaraystay, wuxuuse ku taamayaa in uu qalqalgeliyo in ciidamada uu dulgeeyey magaalada Boosaaso ay suurtogeliyaan in kuraastaasi loo boobo dadka uu Siciid Deni wato. Hase yeeshee hay-adda BSF ciidankeeda oo awood badan, Maraykankuna uu tababaray, waxay diidan yihiin in doorashada kuraastaasi la boobo, iyaga oo damacsan in doorashada kuraastaasi si hufan loogu tartamo. Waxgaradka Puntland ayaan weli kala dhexgelin labada dhinac, wuxuuse loolanku salka ku hayaa doorashada heer federaal. Waxaa la aaminsan yahay in taliyaha iminka ee hay-adda BSF ee xilka qaadista lagu sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano iyo walaalkiis Asad Cismaan Diyaano ay labaduba xiriir dhow la leeyihiin Villa Soomaaliya, ayna damacsan yihiin in kuraasta lagu dooranayo Boosaaso ay qayb ahaan Ka Safaan shakhsiyaadka uu Farmaajo wato, taa oo ah midda uu Siciid Deni diidan yahay. Ciidanka isku hor fadhiya Boosaaso ayay waxgaradku ka digeen inay gacanta isula tagaan haddii aan la kala qaban. Waxaase la aaminsan yahay in loolankan uu ugu dambayn ku guulaysan doono Asad Cismaan Diyaano oo saameyn weyn ku leh Boosaaso, hay-adda BSF na gacanta ku haya, marka dib loo raaco sooyaalka taariikhaha xilka qaadistii lagu sameeyey mas-uuliyiinta hay-addaasi oo ugu dambayntii madaxda Puntland ay ku fashilmeen, loona daayey saraakiisha xukunta hay-addaasi. Inkastoo dowladda Maraykanka oo bixisa mushaaraadka iyo qalabka hay-adda BSF ay arrinta faragelin ku hayso, lagana yaabo inay iyadu xal ka gaarto, haddana qaabka ay haatan wax u socdaan wuxuu Asad Diyaano doonayaa inuu Boosaaso kaga guulaysto Siciid Deni. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa hakiyey oo iska diiday natiijada kursigii uu ku guulaystay taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA, Yaasiin Farey, oo lagu doortay Dhuusamareeb. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shaaciyey in la hakiyey ku dhawaaqista natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 67, kaasi oo uu Khamiistii kusoo baxay agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Yaasiin Farey, kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo lagu tilmaamay mid ay ka codeeyeen erge aan u dhalan beesha kursiga iskale ee Wacaysle. Warqad ka soo baxday guddiga xalinta khilaafaadka, islamarkaana lala socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal, ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga ay soo gaartay dacwad ka dhana kursigaasi oo uu soo gudbiyey musharax lagu magacaabo Axmed Cabdikariin Cali iyo sidoo kale nabadoonka saxiixaha kursigaasi ee nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, oo labaduba ku andacooday in doorashadu ay u dhacday si boob ah oo cadaaladda ka fog. Sidoo kale guddiga ayaa hoosta ka xariiqay in go-aanka rasmiga ah uu ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursiga uu Yaasiin Farey ku guulaystay, waxayna soo jeediyeen in maanta laga bilaabo la hakiyo ku dhawaaqista natiijada kursigaasi. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.